Geeridiis waxaa noo soo gaartay anoo sambuusa ka ganacsada, anoo sambuus gadgadaayo aa suuqa liigu keenay. Walaalkaa halkaasoo yaalaa tabcaan waaya. Markaa u umaadin asoo waa meedkiis yaalaa ugu umaaday. Sidaasaa wax u jiraan.
Xuseen Cabdulaahi Cismaan waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada darbajiifka ah ee ku dhibaataysan waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa si bareer ah u toogtay ciidamada ATMIS. Goobta lagu toogtay waa isgoyska Ceelgaab oo ah ilinka hore ee madaxtooyada qaranka. Waxaa markii dilkaasi uu dhacay kadib isu soo baxay dadyow aad u fara badan oo careysan, aadna uga carooday in ciidamada ATMIS ay si bareer ah u toogtaan caruur Soomaaliyeed, weliba kuwooda aadka u nugul ee ku dhibaataysan waddooyinka magaalada Muqdisho. Halkan idiin muuqata waa isgoyska Ceelgaab oo aan sida uga fogeen madaxtooyada looga arrimiyo qaranka Soomaaliya. Waxaa tagrifalka iyo sidoo kale dhibaatada geysanaya waa ciidamo shisheeye, gaar ahaan ciidamada ATMIS. Waxaa markii falkaasi uu dhacay kadib warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumkan maanta sida gardarada ah ay u toogteen ciidamada ATMIS iyo sidoo kale dadweynihii goobta joogay. Waxa ay caddeeyeen dadweynaha goobta ku sugnaa in wiilkan aanu ahayn qof dhibaato iyo sidoo kale u geystay ama u geysan karaba ciidamada ATMIS. Waana sababta ilaa ay hadda dad badan ka yaabisay in ciidamada ATMIS si bareer ah ay u toogtaan qof shacab ah. Waxaana gabadhan hadlaysa oo ka mid ah ehelada wiilkan ay tilmaantay inay miis yar u saaran tahay sambuus iyo bajiyo isgoyska Ceelgaab meel aan sidaa uga fogeen, loona sheegay walaalkeed oo tacbaan ah inuu yaallo, ATMISna ay toogteen. Markii ay timaadana waxa ay sheegtay inay u timid walaalkeed oo meyd ah, naftuna ay ka baxday. Waxayse dalbatay in sharciga la hor keeno, isla markaana wax loo qabto oo ay cadaalad hesho. Waa kuwan ehelada wiilka iyo qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa oo ka hadlaya sida ay wax u dhaceen.
Anigoo leedhahay Xaawa Daahil Shaqaale. Horta meesha indhaxumo meeshaa ka dhacay, indhaxumo loo adkeysan kara maaha. Walaalkay aqdaraa lagu dilay. Yaa sharcigiisa oo diinta sharciga dhigayso, anaga ninkaas anoola toogto. Yaa nin wax ma galabsanin. Dadka shicibkoo dhan aan ku caddeeyoy anoo wax oo galabsanin oo waxaasna oo waxana ka bi'inayn, muslimka dhan aan ku markhaati furooyin. Xaqiis waxaan rabnaa anaa xaqiis loo soo dhiciyo oo ninkaas anaga ninkaas dilay oo meel noola soo saaro. Anaka sidaasaa rabnaa. Qolada disha waan dhees waaye oo sharci waxay ku dileen, aqdaray ku dileen. Yaa xaqiisaa rabnaa anaa meel noola soo saaro. Geeridiis waxaa noola soo gaartay anoo sambuusa ka ganacsada, anoo sambuus gadgadaayo aa suuqa liigu keenay. Walaalkaa halkaasoo yaalaa tabcaan waaya. Markaa u umaadin asoo waa meedkiis yaalaa ugu umaaday. Sidaasaa wax u jiraan. Wuxuu yaalay aday ninka waxaa 3 saaca la dilay, allaa iyo 6 sac 7 saac hadda dhawaanaa la qaaday. Ani habaryarteeyaa dhashay, hooyadiis iyo hooyaday isku aabba waay. Aabbihiis waa dhintay, hooyadiisna way dhimatay. Waxa oo meeshaan joogaan walaalihiis waay. Waxaan rabaa ninkaaseeti walaalkay ee inaan wax loo qabto, cadaaladda hadday jirto oo sharci oo jiro, ninkii oo dilay inaan wax oo laga qabto, sidaasaan rabaa ani.
Ballah ayaa saaki bartaan ayaa ka dhacay, ayadoo ah meeshaan madaxtooyada dhinaceeda ah, Umartoori Ceelgaab. Nin maskiin ah oo meelaha iska taagtaagan ayaa AMISOM ku dhufateen xabad. Koyga hore waxay la waayeen qoriga weyn ayay la heleen aakihii. Marka mana qabataa annagoo shicibna in bilaa micno daron iskalna lalaayo? Marka walaalahay Soomaaliyeed waxayaan ku codsanaya in si degdeg waxay noogu qabtaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay. Wiilka la dilay muxuu ahaa asaga?
Wuxuu ahaa shicib ayuu ahaa.
Waa gartay.
Haa.
Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada halka?
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo xaafadeed ayuu ahaa, xaafad ayuu nala joogay.
Waa gartay.
Laamiga ayuu soo aaday, laamiga ayuu xarnaa, AMISOM ayaa gudbaysay, kistariisoo gudbaysayey, xabadda ku gaadeen. Wuxuu uu ka samayna ma jirto ilaa isaacaas.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxayaa dhacay in meeshii la gugubo oo ninka aan dhahno ninkii aan rabnaa oo ninka naga dilay, ninka waa nin Soomaaliyeed. Annagoo sidii ku hayna askartii Soomaaliyeedna xabadda noola daaleen.
Midna waa naga sii dhaawacmay oo Soomaalideenna ah. Intaas yaan haynaa anaga saaki.
Marka wiilka la dilayay, xagee ku sugnayd adiga?
Meesha ayaan joogay, maqaayad ku taalo.
Maxaa indhaha ku aragtay?
Waxayaa indhihii ku arkin oo sii dhacayo iyo meeshii dadweynihii iskugu imaadeen, ayagii sii carareen oo sii qabtay ciidankay oo labada meeloodba beeba laga istaajiyey oo la sii hayo. Kadib ayaa wariye iyo waxaas ayaa imaadeen, walaalihiina way joogaan, hala sii wareysto.
Batuul Cusmaan Cabdulaahi Xeedar, anoo taagan degmada Xamarweyne, ma fahantee? Walaalkay anu guriga joogna noola soo sheegay, dhankaas oo iska taagnaya laa waa iska soo socday, baaburka waan dheeskan geeska soo taagnaaya, baaburka intoo ka mooday oo sugaayay iyo andheeska liishkoo saan uu abaaray oo u dhici waayay, qoriiriisha soo qaatay alu dhahay, wuu ku dhuftay usoo waxba ka galabsaninoo meesha iska taagan. Dadka dhan oo ummadda Ilaaha ku markhaat furina sheegooyin. Marka cadaalada aan baahanna.
Nin gaal noo muslim dil xaq miya?
Marka waa kaasasay wax u jiraan walaalkay.
Adiga halkaanaad taagan tahay, maxaa xilligaa u taagan tahay maadaama walaalkaa saaka la dilay?
Walaalkay saaki la dilo, xilligan waxaa u taagana cadaaladaan rabnaa.
Meydkiisa aawe?
Meydkiisa wax dhan waa wada baxeen, intay ka wada baxeen.
Yaa u qaaday?
Calan xalan laa la geeyey. Waa kaas sasay wax u jiraan. Walaa waa iska kharaab, nin iska kharaabinaya, waa magaalada iska kharaabinaya oo iska wax ma iska ahayn oo iska kharaabinaya, sasay wax u jiraan. Haa, cadaaladaan dalbanaynaa bis, cadaaladna nala soo saar, wax kalaa dalbanayna malaha.
Ma ahan markii ugu horeysay in ciidamo ka tirsan ATMIS ay si walakac ah gaboodfallo ay ugu geystaan shacabka Soomaaliyeed. Horey ayay u dhacday in dad aad u fara badan ay laayeen, welina aan qaarkood wax layska weydiin.